Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waay. Gacmaha haddaa isku halaagtid, Ilahay waa ku cadaabaya.
Dadkaan laakiin ma aaminsano, way isdilayaan hadee wax yar oo imtixaam ay arkaan dhibaataa. Dhibaatadana salaad la-aanta u keenaysa moo dadka qaar u isdilaan.
Istaahil.
Muslim yaa isma dilaayo.
Istaahil. Ilaahay wuxuu dhibaateeyaa dadku jecel yahay.
Exactly.
Laakiin
So dadku Ilaahay jecel yahay.
Laakiin qalbigay taas waxaan kasii aaminsanaa, mataqaanaa, ani maanta salaada shaash haddaa ilaali lahaay oo si toos ah u tuta lahaay, dhibaatada xataa inaan igu dhici lahayn imtixaan.
Istaahila, Ilaahay wuu ku rabaa, wuu ku doortay, waayo problemadan waxaa u helaysid, wuxuu rabaa inaa asaga usoo noqotid. Ilaahay wax walba u awoodaa inuu ku siiyo, ma ogtahay? Gaaladan buu aragtay, annaga muslimiinta iyo gaalada risqida, wuxuu yidhi risqida qof walbuu leeyahay, risqi gaal iyo muslim waa siinayaa, laakiinse imtixaanada Ilaahay waxa weeye iisoo jeesa wey, waa ilaawday.
Maya, taalta fiiri, waxa irsaqa loo siinaayo uu u faraxsan yahay adduunka, dee aakhira looga jaraya. Hadduu taalnimadiisa ku dhinta, aakhira looga jaraa, aakhira lama
الدنيا سجن المؤمن وجنة كافر waaye. Adduunyada waxaa iskale gaalada iskale, muslimiinta ciqaab bay u tahay.
Marka ibni aadan oo dhan risqiga way ka wada siman yihiin, istaahilaya, laakiin aakhira
Muslimka muslim fiiri, qofka muslimkaaba hadduu xarigga Ilaahay toos u qabsado, uu salaada ku tago, taalka siduu u faraxsan yahay u farxayaa, adduunku uu farxayaa, ma fahmaysaa?
Aad iyo
Laguma inta badan haddaa aragto qof maantana stress haysto oo dhibaato haysto oo dhibaatadiisa soo noqnoqonaya, ani se aaminsanahay salaada ayuuna ilaalin iyo Ilaahay dhawaashihiisa ayaa xoogaa
Istaahil, hadalkeeda wuu saxan yahay. Haddaa salaadaada hagaagto, camalkaaga hagaagayo. Haddaa salaadaada xumaatana, wax ku hagaagayo male. Wallahi intaas waa adduunyada lagu sheegayo. Ada maxaa u joogtaa? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay jini insi waxaa kale oo adduunyada korkeeda loo keenay.
Ilaahay salaadiisa mar walba tukanaa ooyay, ani ma arkin oo been maa sheega.
Akiid waaye, warkaagaa sax eh. Salaada muhiim waa awal
Oo musiibo iyo dacwado iyo adduunyo iyo qoorta loo dilinaya ani ma arkin.
Maya. Istaahile, farxadda la sheegayo waa qalbigaa ka dareemaysaa. Qalbiga waxaa ka dareemaysaa degnaasho, mudama'in baa ka dareemaysaa, waayo salaadahaaga tukataa. Aa laga wadaa qofka tukado, laakiin waxaan risqiga gaal iyo muslim way u siman yihiin.
Ilaahay maya Abaayo, ifahan qalbiga, ifahan qalbiga, naxariis waa ka dareemaya, haddana xasid iyo dhibaato iyo musiibo iyo makuu dhacayaan, maadaama salaada tutatida ilaalisid, waxaasoo dhan waa lagaa qabanaa, because ehlu salaada taa salaada Ilaahay baad ku xirantaa mar walbo, kama caajisaysid.
Waxaa lagu yidhi shaqayso.
Shanta salaadood markii salaada duhur la adimo waa u taagantahay, casir waa u taag. Dadka qaar way ka caajisaan marmar, aday maba ta caajisayso, waa soo taagan. Saa ugu caajis weydid, Ilaahay adna amuurahaada ma ta caajisayo, wax walbaa u baahato wuu kuu qabanayaa. Dhibaatooyinka iyo cadowga kuu hareereysan oo damco inuu ku dhibaateeyna wuu kaa qabanaya, wuu ku reeb marinaya.
Istaahil, hadalkeeda waa muhiim, waa saxiix meesha.
Adduunkana waa lagu soo hoos dhigaa, adduunka waa lagu soo hoos dhigaa wax walba.
Runta.
Hadda Nebiga sal Allahu alayhi wasalam markuu Ilaahay maaragtay oo nebi u doortay oo Ilaahay raali geliyey nabigeena sal Allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaa laga codsaday in buuraha dahab looga dhigo iyo diamond. Wuu diiday. Ilaahay wuxuu yidhi adduunyaha isiin, adduunyadaas ma rabi buu yidhi. Nebiga wuu diiday, laakiin waa loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi, Nebi Maxamedow, adduunka buurahoo dhan ma kaaga dhignaa dahab iyo diamond aad ku raaxaysatid? Marka gaalada bas adduunyo lama siina, xataa qofka muslimkee Ilaahay si toos u caabuday ee salaadiisa mar walba ilaaliyo, Ilaahay adduunka wuu soo hoos dhigaya, uma diidin inuu raaxaysto. Qofka muslimkaaba adduunka ku raax xaq buu u leeyahay inuu ku raaxaysto oo dhibaato dhan iyo cadow oo dhan laga dhinac mariyo, because Ilaahay baa raali gelisay. See cadow u arkayaaday? Salaadaaba ku jirtaa, salaadiyaaba ilaalinaysaa, waaba lagu dhinac marinaya ha. Laakiin haddaa salaada ka tagtid oo Ilaahay ilowdid oo iska cuntid, adoo muslimnima tiid, taalnima tiid, meel lagu tiriya ma lihin dee, Ilaahayna xiriir lama lihid, adoo muslimnimo sheeganaya haddana salaadii ma tukanaysa, cuquba iyo maalin walba ooyin iyo stress ay haystale ku jiray adna iyo dhibaata ay ugu dhacday.
Istaahilay waa
Ma fahamtid? Waxaa rabtana waa lagaa qaadaya, laakiin haddaa salaada ku dadaashid waa lagu soo hoos dhigayaa adduunka, because Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaa laga codsadaba, aa laga adduunka kusoo hoos dhigaa baa la dhahay. Wuu diiday walaa. Diamond ma kaaga dhignaa baa layidhi, buurahana ujeedid annaga diamond ma kaaga dhignaa? Ilaahay baa yidhi nabigeygiiyo diamond ma kaaga dhigaa?
Istaahile, qofkii salaada tukada iyo qofkan tukan xataa maxaa la yirahdaa, imaamo baa aaminsan inuu dad gaala yihiin kuwaan tukan. Marka muslimka waxa uga yar uu samayn karo waa salaadaas inuu tukado. Waa muslimka, muslim, kelimada muslim la yiraahdo waa shantiis salaad inuu ilaaliyo. Inta kale waxa weeye mu'min waa markaad ku dhaqmaysid, qiyaamo leel u istaagaysid, aad bixinaysid sadaqo, mu'min baa la yirahdaa.
Muslimka waa tan ugu yar aa qaban kartid, taasna qasab bay nugu tahay. Qofkaana qaban waa kaafir, ma garatay?
Ah, may, salaada waa
Maya, fiiri, kam arkaan lislaami khamsa markii lagu dhahayaba, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamed rasuulullah, maxaa ku xigo? Wa iqaamati salaata waay. Salaada ooga lagu dhahay, tan saddexaada salaada laga dhigaba. Ramadaankii iyo xajkii iyo adduunkii kale iyo wax dhan, zakadii iyo gadaal ay jiraan. Ilaaha u horeeyo, nebigaa ku xigo, salaadaa ku xigto. Waa runteeda gabadha. Haddaa camal rabtiin iyo adduunkiina hagaagi rabtiin, waxaa waaye nafteena iyo kulli waay, dadka dhan aa u sheegaa, waxaa waaye salaada waa istaahilaha saxan, hadalkeeda waa run.
Adduunku wallaahi bilaahi, haddaa salaada tukanaysa adoo muslim, ilaa qoftaan taalta inaad ku daysata maa. Qoftaan taalta asaga wuuba tashtaba inuuna taalnimadiisa maarata ku noolaado. Dee Ilaahay maarata, Ilaahay arsaaqi kara. Dee Ilaah taaltaan xawu arsaaqay lamano. Ilaahay taalta asagaa abuurtay. Taalta waa addoontiisa, addoomihiisa oo caasi ku noqda waa asna naftartiisa. Taalka waa la arsaaqa, laakiin taal anaga shaqada kuma lihin, anaga dad muslimana oo tay dadka muslimiinta baa ka hadlaya. Qofka markuu muslim yahay, hadduu Ilaahay xarkiisa qabsado, Ilaahay waxba tama haleeyo, dhibaatana qoftaas kuma noolaado, ma murugoodo intuu nool yahay, cuqubo ma aragiyo, musiiba ma aragiyo, ma ooyo, ma ciishoodo. Adduunyada wuxuu rabo niyeysto, Ilaahay ta baryana, ilaa salaaduu ilaaliyaaye, waa lasoo hoos dhigayaa. Wax walba oo uu hamiyena waa loo fududeynaya, waa la siinayaa. Irid walbana waa loo furaya, waa loo balaqaya. Adduunka irid walbo, irid walboo talo waa loo istaagaa, loogu istaagaya, waa loo balaqaya. Hadduu shaqo niyeysto, raadsado, waa helayaa, si fudud buu ku helayaa. Xafiis irid ma laga soo xiranayo. Hadduu wax kala hamiyo, waa la siinayaa, because Ilaahay wax dhiba mala tusaayo inta badan, because Ilaahay baa xarigiisu qabsaday, Ilaahayna wuu ilaalinayaa.
Saxiix waa saxiix.
Istaahil qofka tukanaya.
Xiriirka Ilaahay.
Hay hay, hadal hadal walaal.
No, go ahead.
May, qofkii tukanaya istaahil oo wax la siin ka waran? Qof asagoo shantiisa salaad tukanayo, adkaartiisa akhrisanayo, oo wuxuu jecel yahay helin ka waran?
Okay, adaa wax kaa qaldan weli. Salaadaada ma saxno.
Salaadaada
Salaadaada ma saxno. Fiiri, su'aala ku weydiina abaa, horta magacaada ma aqaano. Salaada fiiriya, salaada adiga haddaa adiga salaadaada saxan tahay, adduunkaa wuu saxmaa. Hadduu Ilaahay ku imtixaama, imtixaanka waa gaar, waa sabre, sabar le waay.
Imtixaankaa ka wadaa walaal, salaada saxan iyo waxaas kama wadaa.
Imtixaanka waa sabra, laakiin salaad fiiri Waa runtaa, Nabillahi Suleymaan la imtixaamay oo korkiisa dhan yani ay sheego cudur iyo wax dhan lagu riday.
Nebiyadaaba la imtixaani jiray.
Waa sax.
Ayuub, Ayuub, Nabi Ayuub.
Laakiin adiga salaadaada waxaa la rabaa weysqaadka. Hadda wuduuqa wuxuu leeyahay, yani markaa weys qaadanaysid tartiibaa lagaa rabaa, farahaaga cidyahaaga inaad jirtid, wasaqda inaad ka saartid, tartiib u weys qaadatid, xubin kastoo ii sheego saddex saddex inaad adiga oo amarisid sida oo caadiga ah. Markaa weysadaas aad dhamaysidna, intaa weysadin hataa maxaa lagaa niyaa lagaa rabaa inaad niyeystid horta weys qaadka matalka bismillah raxiim aa dhehe, waa weys qaadatay, salaadaa weys taagtay, niyi waay. Awal niyaa la imaanay, waa niyeysatay, Allahu akbar leedahay. Saa Nebiga sal slam uu tukanayay waa inaa u dukataa lagu dhahay. Haddaa waxyaalo kale oo boobsis ay tahay ka waram? Ilaa afar salaad ay ku leedahay, bismillah, alxamdulilah, qul allahu allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haa, wiilkan runtiis waa dad waxaa jira salaada boobsiiyo.
Boobsiiskaas Boobsiiskaas salaad ma aha, fiiri.
Boobsiista salaad laguma aqbalay.
Fiiri, Allahu akbar Allahu akbar, Allahu akbar, Allahuma baacid bayni wa bayna qadaaka ma baacadta bayna markii akhriso adkaarta, akhriso alxamdu, akhriso qul wala tartiib u akhriso, jilbaha qabsatid, saddexda oo subxaana akhrisid, samic Allahu tartiib markaad istaagtid, waa inaa wax yar oo istaagnaataa lagaa rabaa.
Salaad waxaa la rabaa inaa cabaar daqiiqada ay qaadataa.
Kadibna waa inaad sujuudaa, waa inaad soo fadhiisataa, rabbi iqfir lii warxamnii warzuqnii wahdinii wacafaanii marka dhahda, haddana waa inaad ku laabataa, waa inaad fadhiisataa. Qalbigaa inuu xaadir u ahaado Ilaahay ma ahan dee lacag iyo adduunyo iyo balbaleem iyo stress iyo balaayika inaad ka sheekaysa maaha. Ilaahay hor taagan tahay, Ilaah la sheekayso. Waa xilliga Ilaah kuu dhow oo ducadana lacag bala waay.
Sax. Maya, waxaa ka wadaa camal qofka isagoo tukanayo oo qalbigiisa xaadar tahay, qadarta Ilaahay waa inuu aaminsanaado. Wax walba waa helaysaa ma ahan, albaaba kaasoo xirmaya baa jiro adoo tukanaya still.
Taa ma xirmaayo. Ani ma aaminsanay taas.
Qofku inay ka dhadhacsanaato qadar Ilaahay.
Hadday abaayo Taas haddee no, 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 taas waa ku qaldantaa abaayo. Haddii salaada aad ilaalisid oo aadna boobsiinin markaad salaada xiratid, oo salaada markaad gutanaysidna aad niyeysatid inaa Ilaahay hortagayso, aad ma la xaajoonayso, oo salaatuleelka iyo marmarka qaarna salaadaha waajibta aad sunno ku darto, Ilaahay aad muraadkaada weydiisatid, ma aaminsanay inay irid ay taa xirmayso. Ani saa aaminsanahay.
Hal Albaabka hal albaab ma kaa xiran maayo. Istaahil warkeeda waa sax, laakiin haddaa waxba Hadday fiiri gabadha hoosta
Xiriirka Ilaahayba waa salaada.
Muslim oo Ilaahay u sujuudayo oo u dhow oo xiriir la leh, ma aaminsan inuu adduunka kugu dhibaayo.
Abaayo fiiri, haddaa waxba kaa qaldan yihiin, waxaa waaye adale wax kaa qaldan, wax kaa qaldan waxaa lagaa rabaa Inaa Ilaahay ii sheego salaadihiisa ilaahay.
Waxaa horeyso. Salaadaada inaad saxditaa.
Tasbiixdaada.
Salaada dad boobsiinaa baa jira, waa run, dad boobsiiyaan.
Salaad la boobsiyo wax ma tarto.
Maya, imaana fahmin. Qofka ibtilo way qabsan kartaa camal Sheekh Ibnu Taymiya waa la xiray.
Maya, ma diidana taas, waa saxan tahay wixii ku waxaa ku qabsado.
Waxaa laga wadaa nebiyada ibtilaa qabsan jirtay. Marka waxaa fahansiinaya ibtilo inay jirto uu qofka qadarka Ilaahay shar wa khayr inuu aaminsanaado asagoo salaadiisa tukanaya waxayba ka tahay, waxay ka mid tahay iimaanka, arkaanul iimaan bay ka mid tahay.
May, waa runtaada.
Marka Taas baan ka wadaa walaal.
Waa runtaada. Waa runtaada.
Wax walbaba ma ahan qofka khayaalin loogu sheekay albaab walba kuu furmaya, albaaba kuu furmaysa, laakiin hadduuna kuu furmin inaad tirahdid ma ahan salaada iga khaldaneed iyo waxbaa si u sameyn, adoo wax si u sameynaya lacalahu khayrna kuu tahay albaabkaas kaa
Saxiix waay.
Abaay, mifahmaysid?
xirmay. Ilaahay khayrku waan ku faham walaal.
Midaan kuu sheegaa, maya, midaan kuu sheegaa. Ani ma ku dhihin albaabka hadduu kuu furmi waayo adoo salaad tukanayo salaada kaa qaldaneed ha dhihin, laakiin markaa salaada bilaabayso, aad daa'imayso, Ilaahay mar walba hortayayso, xarigiisa aad haysataba niyeyso albaab walba inuu kuu furmaayo, because waxaaba iska dhaadhicisaa adiga aad niyeysataa. Ilaahay wuxuu yidhi addoontayga soo iga aamino ayaan u ahaanayaa. Si kastuu qalbadiisa Ilaahay qulubtaada wuu daalacanayaa, wuu ogyahay wax qalbadaada ku jiro. Waxaad ka aaminto aa Ilaahay ka helay. Haddaa salaadiisa markaa kutanayso aad xarigiisa qabsato, aad ka aaminto asaga, markaa u dhawaato inaadna waxba ka weynayno, adduunka hoostaada usoo dhigayo iyo wax walba oo muraadkaada, shar iyo xasidna ku reedmarinayo. Haddaad aaminto oo salaada Ilaahay xijaab ay kuu tahay, Ilaahay inaad u dhawaato xijaabaad ku noqonaysa aad is leedahay, Ilaahay wuu ku intaadii qalbi quluubtaada kuu yeelaa, because quluubtaada u daalacana. Laakiin hadduu shaki kugu jira is leedahay salaada iska kuta waa waajib, laakiin shar iyo khayr ba niyeyso. Haddaa niyadaada gelisid wax walba waa heli.
Maya, waa runtaa.
Haa, niyadda waa quluubta Ilaahay daalacda, quluubtaada
Meesha laga hagaago quluubta waay, meesha laga dhintay quluubta waay, sax waay.